Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halka aad naga daawanaysaan waa kanaalka Abwaan Cabdixamiid Official. Waa kanaalkayga, waa kanaalkaaga, waa kanaalkeena, waa kanaalkiina, waa kanaalka ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo ah maalin Sabti ah, maasha Allah, waxa weeyaan waxaan rabnaa wax yar inaan ku kala qaadano meeshaan oo ku saabsan arrimaha kooxda Xujo. Maasha Allah, sidaad u ogsoon tihiin, kooxda Xujo waa koox ummadda Soomaaliyeed u istaagtay in ay filmiinteeda iyo waxyaalaheeda, macnaha iyo filmiinta af Soomaaliga inay u samayso. Waa koox isu xilqaantay inay shacbi weynaha Soomaaliyeed wax u qabato, maadaama shacbi weynaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee ilmahooda haysan af Soomaaliya meel ay ku bartaan. Shacbi weynaha Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, qof walba gurihiis uu ku jiro stress ku hayo, in ay ka farxiyaan, ka quslusiyaan, tusaan filmiin afkooda ku hadlayso ayay isu xilqaantay kooxda Xujo. Sidaad wada ogsoon tihiin, qof walba filmiinta waxay ku fiirsadaan free. Qof lacag dhiibo ama soo gato ama cajal dhiibo ama la jarjare ma jirto. Shacbweynaha Soomaaliyeed waxay ku fiirsadaan free, maasha Allah. Haddina sometimes waxaa dhacdo dadkii filmiinta loo sameynayo oo macnaha arrintan la isku xilqaamayo, waqti loo gelinayo, dad qaar ka mid eh way ogyihiin wanaagiisa maanta loo hayo. Commenti ay soo qoraan, hataa commenti wanaagsan oo sharaf leh ay soo qoraan, dadna commenti caay oo aan jirin ay soo qoraan. Sidiina ogsoonaada, koox markaad maqashaan waa dad isu tegay, isu yimid. Macnaha koox aa lagu yiri, shaksi ma lagu dhihin, koox aa lagu dhahay. Koox haddaad maqasho waa dad badan oo isku yimid, oo isku tegay. Marka waxa waaye kooxdan waa koox ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Qofna qaas uma laha, ummadda Soomaaliyeed dhan ayaa iskale kooxdan. Cid qaas u leh ma jirto. Kooxdan ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale. Kooxdan koox isu timid waaye, koox wanaag iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed inay kor u qaadaan koox iskugu yimideen waaye. Ma ahan koox inay burburiyaan shacabka hankooda iyo qalbigooda, ma ahan. Qof walbo qoys ayuu kasoo tagaa, nolol ayuu leeyahay, famil ayuu leeyahay oo kasoo tagaa. Haddina wuxuu diyaar u yahay familada Soomaaliyeed inuu ka wada farxiyo. Markee maanta dhaqanka wanaagsan bulshadaada inaad ku hagto diiniyan waay. Macnaha inkastoo filim markii la yiraahdo oo ereyga filim la yiraahdo uusan wanaagsanayn, macnaha haddina saas ay tahay, filimka markuu dhaqankaaga iyo hiddahaaga ka hadlaayo, afkaaga iyo luuqadaada ku hadlaayo, waa filim aada u wanaagsan. Macnaha filimiinta xunxun waxa weeyaan filimiinta aan saqjaamiinta ah, filimiinta aan dhaqankaaga ku hadlayn, filimiinta diimanka lagaga dhaadhicinayo, filimka laguu sheegayo in meyd la gubo. Waxyaalahaas waa filimiinta xunxun oo dadka qalbiyadooda iyo waxooda, macnaha diintooda iyo macnaha hiddahooda wax u dhimo. Like filim hiddahaaga, dhaqankaaga, diintaada, islaamiskaaga waxa dhan ka sheekeynayo, ka hadlayo, wacyigelin kuu sameynayo, ku dhahayo macnaha maxaa la yidhahdaa, ilmahaaga macnaha haddii saaxiiba yeeshaan waxaa u fudud inay dhumaan, inay lumaan. Haddii saaxiib banaanka yeeshaan waxay u dhow yihiin ilmaha inay lumaan. Adigu gurigaaga dayacan yahay, xaajigaaga dayacan yahay, waktigaaga ha siinin qof kale, naa kaloo saaxiib ama xaflad iyo waxyaalo badan. Marka warka yaan idinku daalin. Alaa xasil, kooxdan waa koox ummadda Soomaaliyeed u istaagtay, una shaqeynayso, diyaarna u ah inay mar walba u shaqeyso, isu xilqaanto. Maasha Allahu, dad waxaa ka mid ah kooxdan oo waqti hore wax soo jilaayo, dad hadda dhalinyar ah oo cusub oo talent wada leh, iyo dad hore oo talent wada oo adduunyada laga yaqaano magac iyo samcad ku leh, sida Maamo Faynus, sida Marisa Carbona, Amara Calashobara, Jajumo, Farxiyo Fiska, dad badan. Hilmaan hadalkuma jiro, intaan ka tegin hilmaan ayaan ugu tegin, maahane uguma tegin macnaha daro. Dad yaryar oo talent oo hadda soo wada baxayaan ayaa ku jiro, sida Cumar Yare, Nusteexo Qaran, ma fahanta? Maasha Allah, dad badan dadka dhexaa jiro, sida Abdiqaadir AJ, Maxamed Shariif, dadka dhexa waa ayaga macnaha.
Anigana dadka hadda soo socdaan ka mid ahay, maasha Allah. Qadar yar oo kale, kooxdii badanaan macnaha dad waxaa jiro talent iyo hidda u leh wax jilitaanka macnaha, oo markiisuu dadka soo hor istaagaan ka quslisiya, ka farxiya. Waxaa hilmaamay, hilmaan hadalkuma jiray, Qatriya, Qatraa hilmaamay iyo Fawziya. Dad culusa wada jiro meesha, dad culus oo maanta talent wada aha wada joogaan. Fawziya Aygaabo caadi maahan, legend waaye. Marka waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, maanta shir jaraa'id ayay ku dhawaaqday kooxda Xujo oo maanta shir guddoomin doono guddoomiyihiina Abukur Mahdi iyo Maama Faynus. Insha Allah shir jaraa'id ayaa jiro maanta 10-ka galabnimo. Shirkaas jaraa'id ayay kooxda ku baaqday, kooxda ka tashanaysa arrimaheeda iyo horumarka ay samaysay iyo horumarka ay tiigsanayso iyo shacbi weynaha inay la wadaagaan arrimo badan oo shaksi ahaan kooxda ku saabsan oon horumarka iyo kooxda iyo sida kooxda shacbiga ugu shaqeyso iyo shacbiga sida ugu shaqey doonto, insha Allah. Hilmaan hadalku ma jiro. Walaalkay Axmed Anwar, Axmed Naaji Asbaro, ninka la yidhahda Abuja, iga raali noqda, idama hilmaamin. Waxaa waaye walaal isjecel, waxaa waaye wadnahii isu hayaan layidhi, wadnahii aad kuwa qoran tihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, hadduu Alla Eebe idmo, maanta shirkaas jaraa'id ayaa jiro. Shacbi weynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ay kooxdiinii mar waliba idinla taagan tahay, heegan idinkula jirto, ee maanta mar waliba horumarkiina ay diyaar u tahay. Wixii dhaliil aad noo soo jeedisaan waxaan diyaar unahay inaan qaadano, wixii horumar aad noo soo jeedisaan ood nagu taageertaan inaan idin yirahna thanks. Ee waxaan idinka codsanayaa mar waliba commentiga aad soo qoreysaan dee nagu roonaada, haska hada. Waxawaaye binaadam xumaan lagama celi kara, boqolaal xumaana jiraan, boqolaalna wanaagsanaa jiraan, laakiin waxaan idin sheegaynaa mar waliba dee wax la iska soo qora. Marka insha Allahu waa kaay arrintaasaan rabo maanta inaan idin la wadaago kooxdayda. Marka kooxdayda waxaan leeyahay, in lagu seexdo ha seexan, xilbaa sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo feejigno. Man lagu seexdo ha seexan ayaa layidhi, xilbaa sida ha seexan, soo jeedo feejignow, horaa loo socdo. Marka insha Allahu saas ayaan is ognahay. Hadda kulle waxaan usii dhaqaaqayaa kooxda oo shirkeeda jaraa'id bilaaban rabo 10-ka galabnimo. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegaa, taageeradiina waa dhiiga annaga ku shaqeyno haddaan nahay kooxda Gurmad Xujo ya Kaaf iyo Kala Dheeri. Marka hadduu Eebe idmo, insha Allah wixii kusoo kordhina waa idin la soo socodsiin doonaa, halkan ayaadna ka daawa doontaan. Waxaan idinka rajaynayaa like-ga, subscribe-ka, commentiga, intaba waa dhankiina, igu dadaala macnaha anigana si aan dhiirigelin iyo kalsooni aan u helo, aan howshada hor usii wato. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Taageeradiina waa dhiigga aan ku shaqeeyo amba aan ku shaqeyno dhammaan. Hadal yari iyo howl badan, aad iyo aad ayaan idin leeyahay. I love you so much, meel walba adduunyada ku joogtiin. Bye bye.